Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada ugu weyn qaybtanna waxaa ka mid a ciidamo gadoodsan oo xiray isu socodkii Laascaanood iyo Garowe. Ciidamadan ayaana qaba tabasho, haddaba maxay ka tabanayaan? Xogaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, Boosaaso waxaa gaaray suldaankii guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid, isagoo halkan kula kulmaya Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Suldaan Siciid iyo Deni maxay ka wada hadlayaan? Xog ayaan idinkaga haynaa. Cali Xoosh iyo wafdigii ay dirta dowladda Soomaaliyana waxa ay soo jeediyeen in guddoomiyaha baarlamaanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari loo xira beesha Faqashini. Haddaba ma la aqbalay oo xildhibaanadu ma aqbaleen arrinkan? Xog ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan tabasho weyn oo weli taagan, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka la xulay, sidoo kalena guddoonkii la dooranayo. Sida halkaa aad ka aragtaanna, baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ay iska dhex doorteen 7 xubnood oo ka shaqeeya qabashada guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi. Qodobadaasaan soo gudbinaynaa, laakiin adiga maxay kula tahay? Beesha Faqashini ma mudan tahay inay helaan guddoomiyaha baarlamaanka islamarkaana loo xiro? Dadaalka Cali Xoosh wadase ma guulaysan doonaa? Aragtidaada reeb. Sidoo kale booqashada Suldaan Siciid ee uu la kulmaya Deni, iyadoo beeshiisii qayb ka mida ay wax ku darsadeen SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahante, haddaba maxaa la filan karaa? Aragtidaada reeb, fariinta meeldheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay ugu horrayntii saaxiibayaal, waddadii isku xiraysay Laascaanood ilaa Garowe maanta gebi ahaan waa ay go'an tahay, wax dhaqdhaqaaqa oo jirana ma laha. Sababtuna waxay tahay ciidamo hubaysan ayaa halkaasi xirtay. Wararka aan helna ayaa tilmaamaya in ciidamo ama isu socodka Laascaanood iyo Garowe maanta uu hakad ku jiro, iyadoo ay halkaasi xirteen ciidamo la sheegay inay ka cabanayaan in laga reebay ciidamada ay qoranayso dowladda federaalka ee deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa aaminsan in la xaqiray dadaalkoodii iyo sidoo kale mudnaantoodii, sidaa daraaddeed go'aan ayay qaateen iyagoo maanta hakiyey isu socodkii Garowe iyo Laascaanood. Wax dhaqdhaqaaqana halkaa kama jiro. Waxaa la arkayaa in gaadiid badan ay waa ku xayiran yihiin halkan waddooyinka ama waddooyinka kala qaybiya Garowe ilaa iyo sidoo kale Laascaanood. Arrintan ayaana saamaysay ah in ciidamadan ay xirteen. Lama oga sida loo xallin doono tabashadan, laakiin waxay ku soo aadaysaa iyadoo ciidamo qaran oo ay qoranayso dowladda Soomaaliya laga xulayey waqtiyadii lasoo dhaafay deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Arrintan ayaa la arkayaa inay dhalisay yacni loolan iyo sidoo kale in dadka qaar durbe ay bilaabeen in ay ka gadoodaan, maadaama aan lagu darayn liiska la xulanayo. Wixii ku soo kordha waddadoo weli xiran iyo ciidamadan gadoodsan ee hubaysanna waa soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, sida halkan aad ka aragtaan, waa suldaankii guud ee beelaha Harti. Dhinaca kale, suldaankii beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, wuxuu maanta gaaray oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee deegaanada Puntland. Suldaanka ayaa la arkayaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayay inay halkaa gaareen, si weynna halkan loogu soo dhoweeyey. Ujeedka socdaalka Suldaan Siciid ayaa lagu sheegay inay tahay inuu la kulmo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, isagoo kala hadlaya arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda soo korortay, wixii ka dhexeeya Puntland iyo beesha Warsangeli, maamulka Waqooyi Bari ee soo kordhay, dadka halkaa aaday ee wax ku darsaday. Adig go'aana la gaarayaa. War weyn ayaana la filan karaa saacadaha soo socda oo ka soo bixi kara kulanka ay yeelanayaan Suldaan Siciid iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Beesha Warsangeli ayaa la arkayaa inay hadda saddex daraf u kala go'day, iyadoo qayba wax ku darsatay maamulkii Khaatumo, sidaana Waqooyi Bari ay ula baxeen. Qayb kale Somaliland ayay jiraan oo xaggaa ayaa Ceerigaabo iyo aaggaa dadka degana dhinaca ayaa wax u jiraan. Sidoo kale Puntlandna sidii ay wax ula qaybsan jireen ayay ula qaybsadaan. Suldaanku dadaal uu wadaa sidii dadkan loo miday lahaa, islamarkaana hal aragti loo wada qaadsii lahaa, laakiin waxaa muuqanaysa in xaaladdu hadda ay sii fogaanayso. Suldaanka iyo wadahadallada Siciid Cabdulaahi Deni uu la yeelanayo ayaa la arkayaa natiijada ka soo baxda. Weliba waxaa xusid mudan in wafdi culusna ay la socdaan. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, dowladda Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa sidii beesha Faqashini ee ka dhalatay Habargidir, laakiin deegaan ahaan ku ah deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, loogu xiri lahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Maamulka sida loo qaybsado marka la fiiriyo, inkastoo qayladhaan badan ay weli ka taagan tahay oo dadka qaar leeyihiin waana la qadiyey waanana la xaqiray, haddana sida muuqata madaxweynaha waxaa loo xiray beesha Dhulbahante, madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo xiray beesha Warsangeli teeramka soo socda. Guddoomiyihii baarlamaanka waa hubanti la'aan, iyadoo yacni markii hore la moodayey ama loo saadaalinayey in tartan furan uu iska noqdo kolba ciddii ku soo baxdaba, laakiin hadda waxaa la arkayaa in dowladda Soomaaliya wafdiga ay halkaa u dirta ay dadaal kasta ku bixinayaan sidii beesha Faqashini loogu xiri lahaa kursiga guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi.
Cali Xoosh ayaa maanta hortegay xildhibaanada cusub, isagoo si cad aragtidan u hordhigay, islamarkaana ka codsaday in beesha Faqashina loo xiro kursigan. Xildhibaanadu aragti kama dhiiban, go'aanna kama gaareen arrintan, laakiin maanta waxa ay yeesheen kulan ay ku xusheen 7 xubnood oo ka shaqeeya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulkan cusub. Lama oga haddii uu hirgeli doono dadaalka Cali Xoosh iyo tiimkiisa ay wadaan ee beeshan loogu xirayo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Beeshan ayaa degta deegaano xoog leh oo halkaasi ku yaalla, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka ay ka heleen wax aan badnayn, tabasho ayayna ka qabeen. Laakiin haddii guddoomiyaha la dhaafiyo, haddana waxaa la arkayaa in tabashadu sii ballaaran karta. Sidaa daraaddeed, si loo wada qanciyo dadka ayaa la arkayaa inay Cali Xoosh iyo tiimkiisa dadaal badan bixinayaan. Haddaba iyana arrintan wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, ugu dambayntiina doodo ayaa weli taagan ku aadan xaaladda maamulkan la dhisay iyo sidoo kale sida wax loo qaybsaday. Waxaa waraysi halkan waa lala yeeshay siyaasiga Cabdiraxmaan Dhoorre oo mar ahaa nin ka tirsanaa xildhibaanada dhinaca deegaanada gobolka Sanaag ka soo gala baarlamaankii Puntland. Dood weyn uu qabaa, wuxuuna leeyahay waxa la socda iyo qorshaha maamulkan la dhisaba ma aha wax dhab ka ah dowladda Soomaaliya, laakiin waa wax dana gaara lagu wato. Isagaan ku gebagabaynaynaa, laakiin adiga maxay kula tahay? Dhammaan qodobada aragtidaada ka dhiibo, fariintana meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.
Horta wax kastaba aasaas bay leeyihiin. Waxa lagu aasaasano haddii uu khaldamo, hadhowta waxaa soo dhawaada burburkiisa soo dhawaada. Maamul in la sameyn lama diidanayn. Labada gobolla run ahaantii in fara badan bay ka taabanayeen wax maamulka Puntland, oo waxay rabeen mar qura uun in iyagu intay isu yimaadaan ay tashadaan.
Si wanaagsan.
Waxaynu la soconnaa Khaatumo qaabkii ay ku aasaasantay hadda. Shirar badan bay qabsadeen oo aasaaska hadda ka horreeyey. Nin baa la dilay, mudaharaad baa dhacay, isma isu yimi, go'aan bay qaateen inaanay Somaliland iyo Puntland midna ahayn.
Si wanaagsan.
Annaguna waxaan rabnay inaan borseeska noocaasa marno. Shir baan ku qabanay Muqdisho. Shirkii labaadna waxaan ku qabanay meesha la yidhaha Baran oo madaxweyne lagu soo dhisay.
Ma sida Khaatumaa doonaysay marka maamul gaara inaad noqotaan?
Marka hore dadku haddaanay maamul samaysan, laba maamul baa wada hadlayaan. Hadday laba beelood wada hadlayaan, waxay ahayd beesha loo daayo inay iyadu gaarkeeda usoo tashato.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaad moodaa dareenkii labadaa shacab in Xasan Sheekh uu ka faa'iidaystay, isaga oo doonaya inuu siyaasadu isagu leeyahay inuu dhex gashado.
Laakiin taasi miyayna u muuqanin mid dantii shacabka u adeegaysa in maamul laga dhisa meeshii?
Walaal, danta waxay tahay inay shacabka ka yimaado wey. Danta wax loo keeno maaha. Danta waa inuu shacabka ka yimaado. Dadka reer Maakhir hadday dadkoodii, isimadoodii, siyaasiyiintii, saraakiishu meel ku shireen ma jirto, go'aanay qaateenna ma jiro. Markaad markaa go'aan qaadanaysid, waa in dadkii laysu keeno. Marka dadka laysu keenaa dee wax la sameeyaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Hirshabelle sidii loo sameeyey, beesha Xawaadle oo diidan oo le waraanu tashanayna daaya oo aan wixii aanu ka fekerno baa khasab lagu dhisay.
Si wanaagsan.
Ugaaskiioo qaylinaya loo joojin waayo. Maanta Hirshabelle waxaa ka taagan waad aragtaa inay labadii gobol kala taagan yihiin.
Si wanaagsan.
Tan lafteeda waxaa la doonaya in waxa shacabkii isimada ka yimaado. Waxaan shacabkii isimada ka imanin haddii lagu khasbo, dee wuxuu wax suurtoobaya maaha.
Cabdiraxmaan
Culayskii hore jiray culays ka weyn baa hadda la keenay.
Cabdiraxmaan, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii gobolka Sanaag ku matalayay maamulka Puntland. Ma lagugu eedayn karaa sida dadka qaar ay qabaan inaad u adeegayso ama aad qabto aragti ah in gobolkaasi weli Puntland uu ka mid ahaado?
Dee haddaan taa rabo, waxaa laga arki lahaa shirarkii aan qabtay iyo doodihii aan la gallay Sanaag iyo maakhirtii aanu dhisaynay iyo qofka intaa Puntland qaba ama aaminsanaa dee wuu joogi lahaa, meel kalena ma aadin.
Haddii waxa, Cabdiraxmaan, haddii waxaad u ololeynayseen uu ahaa in Sanaag iyo Sool ay noqdaan gobollo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, maanta fursaddii dadka shacabka waa haystaan, maamul la aqoonsan yahay oo Waqooyi Bari loo bixiyay bay dowladda federaalka ka hirgelisay. Taasi miyayna ahayn wax lagu farxo oo inaad soo dhaweysaan siyaasiyiin ahaan aysan mudnayn?
Waxaan ku yidhi Anas, horena kuugu sheegay, cidima diidanayn, waana wixii la rabay. Laakiin adoo saluug ka cararaya, saluug haddii kelmaddaa dhegeyso, adoo saluug ka cararaya inaad dulmi gashaa way ka hawl, way ka dhib badan tahay tan hadda la sameynayo. Saluug Puntland la saluugay baa laga cararayay.
Si wanaagsan.
Dulmi Xasan Sheekh uu rabo inuu dadka deegaanada uu ku sameeyo in la galaayo way ka culus tahay tii saluuga ahayd. Tusaale yar baan kuu soo qaadanaya.
Isima meeshii ma tegin gobolka Sanaag, Laascaanood, cuqaashii ma tegin, siyaasiyiintii deegaanku ma tegin, aqoon-yahankii ma tegin. Waxaa la yidhi dad noo keena faraku-tirisoo goosan ah inay meesha tagaan baa la doonayaa. Goosankaana sidii la doono baa laga yeelaya iyadoon accountability aysan jirin, isla xisaabtan. Waana ta hadda dhacday iminka tusaale ahaan.
Maamulka hadda dhismay ee xildhibaanadiisii lasoo xulay habeenkii dhaweyd, 83 xildhibaan ayaa maamulka Waqooyi Bari xildhibaanada lagu asteeyey inay tiradaa ka koobnaadaan. Tiro 38 xildhibaan ayuu gobolka Sanaag helay. Miyaysan in ku filan ahayn mise saluug bay weli qabtaan?
Walaalow, 38 ha eeganin. Wixiiba waa lala noqday. Hadda waxaa la maraya beesha Maxamuud Harti 31 bay maraysaa. 7 waxaa qaatay reer Khaatumo iyo dadka nala degan baa loo kala qaybiyey. Waana ta aan kuleeyahay adoo suluug ka cararaya dulmi kale ha ordin. 43 xildhibaan bay leeyihin. Caasimadii bay rabaan inay qaataan, madaxweynihii bay rabaan inay qaataan, guddoomiyihii baarlamaanka ay rabaan inay qaataan. Xaggaanu ku soconnaa markaa anagu saluugan Puntland?
Musharaxiinta hadda ugu cadcad.
Kii kasii daran baan kusii dhacnaa markaa.
Cabdiraxmaan, musharaxiinta ugu cadcad waxaa ka mid ah nin ka soo jeeda gobolka Sanaag oo adiga aad isku dheri tihiin. Suurtagalnimada ninkaasi hadduu madaxweyne noqdo, saluugga aad qabtaan ma ka tanaasulaysaa?
Maya, iminka Jamaal oo kale meeshuu tegey, xildhibaanada hadda waa la qortay, xildhibaano beelihii ka yimi maaha. Markay xildhibaanadu beelaha ka yimaadaan waxaa lagu tashan karaa madaxweyne ma noqon karnaa. Markaasaa visionkaagu halkaa gaari
Marka filashadiinu waa inuusan gebi ahaan madaxweyne noqon karin.
Iminka Jamaal oo kale dadka u codaynaya ee waa musharax hadda, soo maaha? Wixiiba Firdhiyaa gacanta ku maamulanayay, kaniga daa, kana ii codaynaya, kanaan rabaa, kanaan sidan ii eegaya. Jamaal isagu hadda waxa uu musharax meel cidlo ah taagan. Hadduu hadda hoolka galo, hadduu uu xelana de waa alxamdulilah, hadduu waayana de waa wax looguma talagalo dowladdii federaalku ay waxaan
Laakiin Cabdiraxmaan, waxaa jira beelo badan oo ka mid ah beelaha gobolka Sool degan oo ka biyadiisan siyaasadda madaxweynihii maamulkaas ama hogaamiyihii hore ee Firdhiye. Ma laga yaabaa in ay kuwaasi door bidaan inay doortaan musharax aan ahayn Firdhiye oo uu soo baxo Jamaal?
Maya, ha ka yaabin. Kuwa Dhulbahantee laftooda Firdhiyo gacantuu la gala. Isimadii Dhulbahantee wixii ay saxeexeen wax badan buu ka xoogay. Tusaale ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali afar xildhibaan buu saxeexay, labuu ka qaaday. Garaadka Xasan Ugaas kuwa saxeexay qaar buu ka qaaday, kuwii hawdka qaar buu ka qaaday. Yani cid kasta uu gacantuu gelay waxaana
Ma isagoo musharaxa buu maamulanaya doorashadii xulitaankii xildhibaanada?
sabab u ah Maya, waxa sabab u ah isagoo musharaxa oo dowladda federaalku ay wadato ayaa waxaa loo ogolaaday inuu guddigii khilaafaadka qortay isagu, inuu xildhibaanadu uu isagu rabo loo qoro, inaana dowladda federaalku aanay ku faragelin, ay tiraahdo wuxuu Firdhiya rabo baa soconaya. Marka meesha dowladdu cid bay dhisanaysaa Firdhiya la yidhaahdo. Xasan Sheekhna haddii uu Firdhiyo waayo, walaa maamul uu aqoonsanayo walaa cid uu gacan ka siina midna ma jirto. Warqadana kor buu laalayaa, waxaana wuxuu ka dhigaya hal bacaad lagu dhisay, waayo Xasan baa ujeedo kale waxaa.
Intii hadda maamulkan lagu dhawaaqay, dowladduna ay aqoonsatay iyo xildhibaanadan lasoo xulay ee 83da ka kooban, isimadii gobolka Sanaag wax tanaasul ama ka muujiyeen oo inay dadka isu soo dhoweeyaan oo ay bal dib u liqaan candhuufta meeshii hore ka biyadiidanaayeen ma muuqataa?
Inay candhuuftooda dib ugu laayaan iska daayeen, waxay sababtay inay Puntland dib ugu noqdaan. Hadda shir baa Boosaaso ka dhacaya. Isimadii Maxamuud Harte ama isimadii Warsangeli, siyaasiyiintoodii mada bannaanka joogay, kuwii Puntland ku jiray, wixiiba Deni bay la fadhiisanayaan. Waxaana laga wada hadlayaaba waxa saami qaybsi hor leh iyo in Puntland hadda wax lala yeesho. Wax hor leh baaba hadda la bilaabayba, iska day inay soo liqaane, waaba sii fogaadeenba.
Cabdiraxmaan, Puntland waxa idiin ogolaan weyday wax ka badan 27 sano, miyay maanta idiin ogolaanaysaa?
Haddii uu madaxweynuhu damco inuu ka tanaasulo aragtidiisii hore ahayd inuu gacantiisa suu doono wax ugu maalan oo uu hadda isimadan iyo aqoon-yahankan siyaasiyiintan ay la fadhiisan, hadduu u tanaasulo yani oo uu yidhaahdo wixii wax ka badan baan idin siinaya, isaga ku xidhan tahay, waana diyaarna hadda waa weyn.
Marka taas waxay ka dhigan tahay in ku biiridda maamulkii Waqooyi Bari aad ka doorbidaan inaad Puntland dib ugu laabataan.
Runtii iminka dee anigu kama mid ihi kuwa hadda meesha tegey, laakiin isimadii iyo dadkii deegaankii hadda Boosaaso u socdaan, shir bay ka qayb gelayaan, isla xisaabtan horle bay la gelayaan. Waxay leeyihin Puntland maxaan kaga mid ahaanaynaa maalinkaas in maamulka noo yeedho ma aha, maxaanu Puntland kaga mid ahaanaynaa? Hadday wada fadhiisanayaan, dee kolle waxa ka soo baxana waa wax loo wada joogo, ilaa anigu hadda goobtii ma jooge.
Maxaad ku talinaysaa marka dhaliishiina idiin muuqata, sida la idinka dareemayo shirarkii aad qabateen iyo marar badan oo aad hadasheen, waxaa muuqata inaad gebi ahaanba diidan tihiin dhismaha maamulkaas. Ma waxaad ka soo horjeedaan in Sool iyo Sanaag ay maamul noqdaan, mise waxaad diidan tihiin oo saluugsan tihiin habraacii dowladda federaalku ay u martay? Maxay tahay tabashadiin?
Jaaniska si anaa kuu sheegaya.
Sool iyo Sanaagu dispute bay ku jireen. Laba maamul baa isku haystay. Labadii maamul waxaa la rabay inta laga madax bannaanaado in maamul la samaysto. Khaatumo way soo shirtay oo meel fiican bay wax soo dhigatay. Maakhir waxa in iyaguna intay soo shiraan ay meel fiican wax soo dhigaan, dowladda federaalkuna ay jaaniskaas siiso.
Si wanaagsan.
Dareenkii labadaa shacab, Xasan Sheekh wuxuu ka arkay jaanis buu ka arkay.
Dan siyaasadeed buu ka dhex arkay.
Dan siyaasadeed buu ka arkay.
Si wanaagsan.
Dantii siyaasadeed uu Xasan Sheekh ka arkay, wuxuu damcay inuu wixii degdeg intuu ku dhiso Firdhiyo uu xisbigiisa ka mid ahna uu madaxweyne ka dhigto, wax uu kula dagaalamo Siciid Deni iyo Axmed Madoobena uu meesha uu ka soo samaysto. Qodob labaad baa ku jira, koox goosan ah oo la yidhaha Aranjan oo Puntland laga soo cayriyo, Muqdisho jooga, oo jaanis ka waayana intay Puntland ku noqdaan ka dhex dagaalamaan, kuwaana jaanis buu ka dhex siiyey oo wuxuu yidhi Ku dhex intaad maamulkan intaan idiin sameeyo, Puntland halkaa kala dagaalama.
ku dhex dagaalama. Si wanaagsan.
Markaa dantii shacabka labada qolo ee doonaysa inay dispute-ka ka baxaan waxaa laga dhigay saldhig dagaal, waxaa laga dhigay Raaskambooni 2, waxaa laga dhigay dadkii walaala ahaa ee biyaha kala qaadanayay ee 25-kii August Khaatimo garabka siinayay ee cududoodii iyo caqligoodii midaysnaan la arkayay wuxa uu goynayay in iyaga laga bambo la dhex dhigo, si iyaga dhexdooda dagaal u dhex maro, gobollo gobol u wareegi waayo, deegaano deegaan u wareegi waayo. Xasan Sheekh danta uu ka leeyahay waxa weeye inuu qof magacuyaal ah oo filin kartoon ah inuu keensado madasha wadahadal oo uu ku dilo Axmed Madoobe iyo maxay iyo Siciid.
iyo Puntland Siciid Deni.
Aaranjanna uu base ay ka dagaalamaan uu ka siiyo, dispute area uu ka saarayaana ma jiro. Horta dispute wax lagaga bixi karaa waa marka labada maamul ee hareeraha ka xiga dadkii intay tashadaan ay yidhahdaan kama mid yihiin. Laakiin already iminka dadkii reer Sanaag ama reer Maakhir still waxay taagan Puntland baanu. Hadday qaar ka mid ay tagaan Laascaanood, dispute-kun baa kusii bartoo saddex ku noqday, faa'iido kaloo la keenay.
Qayb saddexaad baa soo kordhay.
Ayaa soo kordha, waa khasaare khasaarihii ka weyn.
Si wanaagsan.
Waana ta aan kuu aan lahaa, waryaynan Khaatumiyo Laascaanood ku degdegi, inagu dhexdeena aynu isturxaan saarno oo aynu inagu dhexdeena tashanno oo aynu midowno oo aynu wax isweydiino. War 27-kii sano ee Puntland ka tirsanayn waxaynu ka faa'iidnay? Haddii la
Waa mid isweydiinta, Cabdiraxmaan, waa mid isweydiinta u baahan.
Maya, haddii yidhaha marka waxbaynu ka faa'iidnay oo ilaa waan sii joogaynana waa talo, haddii waxba kamaan faa'iidana kuwanan ku biranana waa talo. Laakiin ha la midiroorteeyo oo dad ha looga yeedho tira yar oo kooramka ha la buuxiyo, siduu Garajaamcili kooram baa lagu buuxsanaya. Taasi maamul ma aha, waa dadka mugdi horle lasii gelinaya.
Marka taasi waxay idinka dhigan tahay inaad door bidaysaan inaad la sii joogtaan maamulkii Puntland.
Anigu ma shakhsi ahaanteed mise dadkii deegaan?
Adiga.
Dadka deegaanku simay leeyihin, siyaasiyiin bay leeyihin. Meeshii lagaaga badan yahay waxa ay qaataan qofki inuu qaato waa ku khasban yahay.
Si wanaagsan.
Anigu shakhsiyadeeda marka aan ka hadlayo, anigu waxaan rabay Maakhir ina haddii xataa aanay la midoobaynin Khaatumo, inay maamul hoos tagtay federaal inay noqoto baanu doonay.
Laakiin waxaan ognahay Labadii bilood ee lasoo dhaafay shirarkii maamulka lagu dhisay Waqooyi Bari ee Laascaanood ka socday waxaa ka qayb gelayay wafuud kala duwan oo ka socotay shacabka iyo dadka degan gobolka Sanaag, qolo ka timaaday Puntland iyo qolo ka timaaday Xamar iyo waddanka dibaddiisa.
Laakiin hadda wixiiba dowladdii federaal.
Idinku maxaa gaar ku ah oo arrintaa aad ku saluugteen? Miyaysan ahayn inaad idinkii reer Sanaag intaad dib isugu laabataan oo aad tashataan, mowqif cad aad ka qaadataan? Ma idinkoo qaybsan oo saddex koox ama laba kooxa ayaad rabtaan inaad maamulkana wax ku darsataan, kana wax ku darsataan?
Ta aan kuu leeyahay niyahow, sideedaba waxa la yidhaahdo asal baa jira.
Si wanaagsan.
Farac looma baahnaa. Asalka bulshada ismadu number one bay ka yihiin, siyaasiyiintuna number two bay ka yihiin.
Si wanaagsan.
Saraakiishuna number three bay yihiin. Shacabkuna wuu ku taageeraa. Waxaa saddexdaasoo midaysan mowqifka laga waayay, ciddii meel kale la aada iyagay jirtaa. Saddexdaas sano meesha ay maraan unbaa macno yeelanayaan. Haddii saddexdaa laga leexdo oo dad goosanoo tiro yar la yidhaha meel ha tagaan oo quorum ha lagu buuxiyo, micno samayn maayaan.
Si wanaagsan.
Dadka Laascaanood tegey, sida adigu hadda aad sheegaysid, waxaan rabnay inaanu shirno, midowno, wax isweydiino, tala qaadano. Intiiba waa laga cararay. Hase wuxuu yidhi waqtigaa idinka dhacaya. Dadkii waxaa laga dhigay dad waqtigii ka dhacaya baa laga dhigay. Haddii waqtigaa idinka dhacday meeshaa tegey, wixii waa qoladaasaa la aqoonsanaya. Dee ha la aqoonsado, anigu waan ku raacsan in la aqoonsado Khaatumo, maamul loo aqoonsado, annagaaba doonaynaba. Laakiin annaga masiirkayga iyo taladayada Xasan Sheekhna kama talin karo, Xamsina kama talin karo, Firdhiyana kama talin karo, dad goosina kama talin karaan. Isimaa ayaa saldhig u ah, aasaasna u ah.